Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Daljirka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya xabsiga dhexe ee Xamar. Khasaare xoog leh oo ka soo baxaya xabsiga dhexe ee Xamar. Maxaa ka jira warka sheegaya in ninkii gubay naagtiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ah ninkan sawirkiisa aad arki kartaan, uu xabsiga ka baxsaday, weerarkana ay sabab u ahayd in isaga lala baxa la damacsanaa? Wararkaas iyo xogo kale oo dheeraad ah iyo xogta ku saabsan in taliyihii horay u dilay wiilkii Abgaal ee Abuukar Kaabax, ninka lagu magacaabo Taliyo Qoslaaye oo isna Habargidir ka tirsan, isna xabsiga ayuu ka baxsaday, wararka sheegaya ayaan rabaa inaan xogtan kugula wadaago. Inta aanse guda gelin muuqaalkan iyo warbixintan xasaasiga ah oo kooban, waxaan kaa codsanayaa, halkan waa Daljirka TV, si aad u hesho warar iyo warbixinno xiise leh, waxaan marka hore kaa dalbanayaa inaad YouTube-kan Daljirka TV oo xaqiiqda mar waliba kuu soo gudbinaya aad sabscribe saarto oo qaybta gambaleelka aad furato si aad u hesho warbixinnada iyo xogihii ugu dambeeyey ee daqiiqad walba geyiga Soomaalida ka dhaca. Fadlan ha hilmaamin oo sabscribe saaro YouTube-kan adiga oo qaybta like-ta taabanaya, muuqaalkana laygareynaya. Waa hagaag. Daqiiqado ka hor waxaa xabsiga dhexe ee Xamar ka dhacay fal aad looga argagaxay, kadib markii halkaasi mar qura laga maqlay dhawaqa rasaasta culculus oo ay isku adeegsanayeen markaasi rag maxaabiis ah oo xabsiga gudihiisa ku jiray iyo raggii ilaalinayay xabsiga dhexe ee Xamar. Wararka aynu ilaa iyo haatan helnay ayaa sheegaya in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac in uu sababay weerarkii cuslaa ee goordhoweyd ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku xiran yihiin kumanaan kun oo qofood oo Soomaali ah oo badankood u badan dad markaasi ku xukuman dil toogasho ah. Ilaa iyo haatan warka uu Daljirka TV xaqiijiyey, waxaa la sheegay in ay halkaasi ku geeriyoodeen ilaa iyo 5 ruux oo dadkii dagaalamaya ah, 18 askar u badan oo ciidanka ahaa markaasi ilaalinaya xabsiga dhexe ee Xamar ayaa dhaawacyadooda loola cararay isbitaal Madiina iyo isbitaal Digfeer. Waxaana la sheegayaa in 18kaasi 10 ka mid ah ay xaaladoodu ay halis tahay. Ilaa iyo haatan cid toos u sheegatay ma jiro weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, balse waxaa la xusay oo aad markaasi u soo muuqday ninkan sawirkiisa aad arki kartaan. Ninkan waxa uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa bilooyin ka hor laga soo qabtay isaga oo markaasi ku foogan fal qarax ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana asbuucyo ka hor ku markaasi xukuntay in markaasi lagu fulinayo dil toogasho ah. Ninkan oo halista ah iyo rag kale oo xabsiga gudihiisa ku xirnaa ayaa la sheegay in markaasi hoyga ay ku xirnaayeen iyo joodariyaasha hoostooda ay kala soo baxeen bambaanooyin iyo hubka darandooriga u dhaca, iyagoo markaasi xabadda si weyn markaasi u huwiyey ciidankii halkaasi ilaalinayay. Macadda ilaa iyo haatan ragga geeriyooday hayb ahaantooda halka ay ka soo jeedaan, balse wararka qaar oo aan helnay ayaa sheegaya in qolka lagu dagaalamay oo xabaddu ay ka dhacaysay inuu ku xirnaa ninkan aad wada garanaysaan, waa Sayid Cali Macalin Daa'uud, waana ninkii xaaskiisii Luule Cabdicasiis horay ugu gubay magaalada Muqdisho. Isna ninkan waxaa lagu magacaabaa Taliyo Qoslaaye, waa taliye booliis oo isna ku xukuman dil toogasho ah maadaama lagu eedeeyey islamarkaana maxkamaddu ay ku heshay inuu dilay marxuun Abuukar Kaabax oo markaasi ahaa nin ganacsado ahaa, islamarkaana nafta uu dhaafiyey ninkan aad arki kartaan. Wixii warar ah oo ka soo kordha xaaladda xabsiga dhexe iyo ciidamada dhaawacyada ah xaaladooda sida ay noqoto, wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaad ku daalacan doontaan. Intaas ayaan muuqaalkeenna maanta kusoo gabagabaheynaa. Waxaa xusid mudan in YouTube-kan Daljirka TV aynu kaa codsanaynaan inaad subscribe saarto si uu gaaro saaxiibo fara badan oo xogtan u hela, adigoo qaybta hoose ee kumatigan aragtidaada inoogu reebaya. Nabadgelyo.